Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fela guriga ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka ee Wartelka Raadiyo Darad. Barnaamijkan darkan soo kan ba kumid ah waa dhulgariirkii kudhiya Venezuela oo dhimashiis markaasay ilaa hidda korortay tiro markaasay ciidan badan ilaa iyo 1000 dirisan markaasi koran dhaaftay. Barnaamijka sinkaan sidoo kale waliba markaasi sinkaan warbixin ka saabsan aw iyo weliba kureejay oo 8 kilomitir haddaba ladeen si markaasi indiraan dalka Greega. Barnaamijka ayaana siinkaxayna waliba soo kale aan siinkaxayna wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan waliba isu markaasi booqasho kaseeday dalka Iraaq. Barnaamijka ayaana ka guludaasan Kuuriya iyo waliba Jabaan waliba iyaan markaasi xog hoojiyana iskaaladooda difaaca iyo waliba teknolojiyada. Sidoo kale waliba markaasi siinkaxayna Bakistan iyo waliba Baxrayn yoona waliba iyo kuwada hadleen xiisada Bariga Dhexe landoraasan dalka fasahan. Ka dhawaada barnaamijka Umuuraha Caalamka Wartelka Laadi.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Hansanofil guriga dhigmale minmiya markaasi ataa waa axad taariikhda keedin 28-ka milyaha 2020 dolasan dalka fasahan. Ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka Wartelka Laaday. Ka bilaabo tirada dhimashada dhulgariirka kudhii Venezuela oo markaasi korortay. Tirada dadka ka dhimaday lamada dhulgariir ee xooga badanay ee toddobaadkan ka dhooyay Venezuela iyo weliba diiran ilaa iyo 1430 qof, meelo 3200 qof iyo ka dhaawacmeen iyo 3100 markaasi kalena iyo Hoyland iyo naqadeen, sidii markaasi isu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Kooxo gurmadkiina weliba markaasi weliba baadi goobahayana ambaada gobanka jaran dadka ka hoos jara burburka, iyadona markaasi qoysaskiyo sheegan inay ku dhawaad 68,900 qof weliya markaasi liin ogayna meeliya ka sugan yihiin jaan cirifnimada dhikan magaaladan markaasi isku dhulgariirkan oo waliba kumid ataa meelo unka daran ee markaasi musiibada iyo saameeytay dadka deegaankiina waliba iyo gacmood iyo waliba qalab fudud iyo kabaada goobahana dadka ku hoos jara dhismayaalka dume. Sabtidii waliba markaasi san nool liin ku badbaadiyey 61 jar eh magaalada waa Karableda, taasoona dowladda ka tilmaamtay rajo cusub markaasi iftiintii dalka. Qaramada Midoobay waliba markaasi ay ka qiyaastay in khasaaraha dhaqaale ee dhulgariirka isu deeri ilaa iyo 6.7 waa bilyan oo dollar, taasoona dhiganta qiyaastii 6% dhaqaalaha guud ee dalkaasi ama Venezuela. Dowladda weliba sheegtay in ku badan 14,000 oo askari iyo weliba boolis la jeeye waa goobo iyo dhibaatadii ku dhiiday liinsuga ammaanka waana liin fududeeye howlo gurmadke. Dalal ku mid yihiin Mexico, Mareykanka, Brazil, waa El Salvador, Faransiiska, Netherlands, Turkey iyo weliba boqortooyada waa midowday iyo weliba direena kooxo gurmada iyo weliba xanuunsamata bixinga. Dowladda Mareykanka iyo weliba sidoo kale yeena markaasi darteed lama kooxood oo markaasi baada gobe iyo weliba markab ciidan oo markaasi caafimaad liin qado dadka dhaawacyada culus markaasi qaban. Weliba sidoo kale la xaqiijiyey inay markaasi dadka dhameeya ka jiraan muwaadiniin ajnabi ah iyo ku mid yihiin 15 qof oo markaasi asal ahaan dhaladay Portugal, 7 Shiineese, 2 Brazil, 5 Isbaanish iyo weliba hal qof oo markaasi isuna haysata dhalashada Talyaaniga iyo weliba Venezuela. Dowladda iyo weliba hay'adaha gurmadkeena sheegeen in waqtigan uu siiya koob muhiim ah badbaadin dadka markaasi weli ka hoos jara waa burburka.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Soo kale warbixin walibana markaasi kinhaya aw iyo weliba kurajay oo markaasi 8 kilomitir xadabaaladeen siyo markaasi indiran waa Griiga. Aw 52 jare iyo weliba kurajay 23 jare waana ku jeeda magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza iyo weliba mucjisalaya oon ka guulaysan iyo markaasi dabaaladan masaafo ka dhow 8 kilomitir markaasi ha ku baxeen waa xeebta Akhyaarlar Ee dalka Turkiga waana ka diireen jasiiradda Kos ee Greega. Lamadan lanyana horey markaasi sanad ka hor liinku dadguraya Gaza, waan liinjiyey Masar se liinku daaweeya dhaawacyo markaasi ku diireen duqeymaga Israa'iil. Kureedna waliba iyo deerina Turkiga meelason iyo markaasi ka bilaabeen safar iyo haliste waliba widan oo keliya baalasha ama dabaasha iyo waliba waa sabeeyaal caage, iyadoona markaasi 7 saacadood iyo ka dabaaladayeen waa mugdiga habeenkii korantii markaasi waa beriga indiirna xeebta Paradiso ee jasiiradda Kos. Intii markaasi safarkii ka jiraan iyo waliba xillidii waayan xiriiryo walibana lagu cabsi qabay inay markaasi ka dhamadeen badda. Markii deereen Greek, lamadan lang iyo waliba iyo nagadeen hawan markaasi la xiriireen ururka ee markaasi ninkaas Aegean Beat ee Report, iyadoona sheegeen iyo markaasi eediyo dareen isla markaasi baahanyiin gargaar iyo waliba daryeel caafimaad, iyadoona iyo ku absadeen maamulka Greek iyana markaasi ka dhuumadeen meelan dhow xeebta. Habahaato ururkiyana markaasi ka qanciyey inayo baxaan meel ammaan si gargaar liinfidiya. Ururkun iyana markaasi Alarm Phone iyana sidoo kale linka baaqi ilaalada xeebo iyo waliba booliska Greega inay si degdeg iyo caawiyaan lamadan lang ee la eldornay daal iyo waliba waa fuuqbax ama mashuun. Sida sheegan ururadaas iyana markaasi booliska markii dambe waliba iyana heleena lamadan lang, laakiin ma og inay isbitaal liin qaadi ama inay liin gudbiya xarun la kaxayow muhaajiriinta. Ururka Aegean Beat Report yaan markaasi sheegay inay dhacdadan iyo kumidata kiisaskan ka naadirka badan ee markaasi isu diiwaan geliyey, maadaama ay eediyan arta yarta ro dadka iska dayaan inay dabaal markaasi ka dalaan jasiiradda Greega, inkastoo khatarta weyn iyo markaasi eediyan lata.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wasiirka umuro banaanka ee Iiraan weliba isu markaasi booqasho ka saaday Iraaq. Wasiirka umuro banaanka Iiraan iyadoo markaasi booqasho rasmi ah ka saaday magaalada Baghdad ee dalka Iraaq, si markaasi wada hadal aan lawaalada mas'uuliyiinta sare ee dalkaasi. Safarkaasana diiradda saaray xiriirka lama geesoodka iyo weliba umuro gobolka ee caalamiga. Arajiyaana sheeganay booqashada markaasi laka falanqeeyi doona iskaaladowka Iiraan iyo weliba Iraaq, iyadoona markaasi liis weydaarsadow aragti ka saabsan xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Waliba soo kale ka tilmaamay inay kumidata qorshayaalka safarkini markaasi laga shaqeeya umuuro muhiim ah oo lamada dal khuseeya. Soo kale waliba sheegay in markaasi booqashadan iyo qaybiyo ku eta dadaalo laka diyaariyo qabanqaabada aaska hogaamiyaha sare Iiraan Cali Khamenei, oo markaasi la sheegay in markaasi ka dhimid weerar hore dhimidhi. Safarkan waliba sokoye xilli isu jar heliisku meeldheer oo markaasi la xakii dagaal dhexmaray Iiraan iyo Mareykanka, kaasona markaasi ka dambeeyay wada hadallo socday 60 maalmood oo markaasi la raadiyay heliis bileeran. Si kastaba haatoo, xiisada lamada dalyaan weligeed atato teegan, iyadoona laha sheegay weeraro markaasi iska hor kooyow ama iska hormaado goosgoos iyo isdhaafsadeen Iiraan iyo Mareykanka toddobaadyadii dambeeyay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kuuriya iyo weliba Jabaan waliba iyana markaasi oo xoojiyaan iskaalado difaac iyo weliba teknolojiyaed ee lamada dal. Koonfurta Kuuriya iyo weliba Jabaan yana markaasi iska raacaan iyo sii wadaan waa iskaalado dhinaca difaaca iyo ka jaraan teknolojiyada casriga, waa sida AI-ga. Heliiskan iyo weliba kooy kurid wada hadallo ku dhiyo Seoul ee markaasi dhexay wasiirada difaac lamada dal, waa lamada wasiir, kaasoo markaasi booqasho rasmi ah ka kooyan Koonfurta Kuuriya. Lamada dhinac yana sidoo kale iska raacaan in lasii ballaariyo isweydaarsiga ciidamada bandhiga duulista ee Black Eagles iyo weliba waa Blue Impulse, iyo weliba in la xoojiyo tababaro markaasi badbaadinta badda ee xaaladda degdega.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Bakistan iyo weliba Baxraan waliba yaan markaasi ay ku wada hadleen xiisada Bariga Dhexe. Wasiirada umuro banaanka ee Bakistan iyo weliba Baxrayn yaana markaasi weliba iyo ku wada hadleen xaaladda sii xumaaday ee Bariga Dhexe, kuliyadda xiisada cusub markaasi dhexeyd Mareykanka iyo Iiraan markaasi saameeyay xabad joojinta. Lamada wasiir iyo weliba hadal telefoonka iyo ka falanqeynaa xaaladan ka dambeysay markaasi ku dhalatay liis qaab dhismeed oo Bakistan ayaa markaasi ka dhexdhexaaday, kaasoo dhexay Mareykanka iyo Iiraan, sidii markaasi sheegtay wasaaradda umuuro banaanka ee Bakistan.
Baxrayn yana soo sheegtay niya markaasi si guuleeyaan roojidii waana burburda qaar kumida gantaalada iyo diyaarado duuliyahan la hayna Iiraan ee la weeraray dhuljeed hamiile. Iiraan ayaa sheegtay in markaasi bartilmaameedka saldhigga Mareykanka oo markaasi gobolka Kiala. Wasiirka Baxrayn yana sidoo kale Bakistan ka amaanay doorja dhexdhexaadinta heliiska xabad joojinta, soona sheegay in markaasi israjeeniyo shaanta nabad iyo xasilooni waarto markaasi gobolka, isla markaasna isu dhawaan booqdo doona Islamabad. Bakistan weliba door muhiim iyo ku ciyaartay dhexdhexaadinta Mareykanka iyo Iiraan saliya markaasi afjara dagaalka bilowday bili February, iyadoona markaasi lamada dal ay sii wadaan dadaalo la ku xoojiya wada hadalka ee diblomaasiyadeeda. Dhinaca kale, baarlamaanka Carabta weliba usun markaasi is cambaray faragelinta Israa'iil ee kahayd Soomaaliya. Shirey weeldhadan baarlamaanada Carabta weliba la meelmariyay qaraar la diidaya faragelinta Israa'iil ee kahayd umuuro Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga iyo sheegtay iyo sidii gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Qaraarkan baarlamaanka Carabtiyan markaasi la ka saaray sarkiisiyadeed ee baarlamaanka Carabta ee ku qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Qaybgalyaalka sharkiya weliba markaasi iska raayaan in la ilaaliyo midnimada madax bannaanida bulshada Carabta ayaa ka jarta Soomaaliya, isla markaasna la qaado tallaabo kastoo markaasi laka dafaaca kora. Sharkiya weliba markaasi la meelmariyey go'aano baarlamaanka Carbeed oo markaasi ka saabsan ku horseedo kuwa siyaasadda Israa'iil ee la kafadow in la kabaabiyo qadiyadda Falastiin. Sidoo kale sharkiya weliba la meelmariyey go'aano kale oo laka diidaya waana laka ambaaray weerarada Israa'iil iyo markaasi Lubnaan iyo weliba Suuriya iyo kahayta. Baarlamaanka Carabta weliba ka kooban yahay wakiilo ku dareera baarlamaanada dalalka xubno ku ee Jaamacadda Carabta. Go'aanada sharkiya weliba markaasi ka beegamaan xiliya xiisadii ku dhalatay aqoonsiga Israa'iil iyo bili December 2025 sheegtay inay sida gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Somaliland linkasow. Guud ahaan malsanaykiga barnaamijka Mar Caalamka Wartarka Raadan askari sindarisay Maxamuud Xasaari MK Sanaxyayi anasina darisay tan barnaamijka dan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.